Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Jabuuti oo maanta ka soo degay gegida caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inay ujeeddada ay u tageen dalka Jabuuti ay tahay waddada isku xidhaysa gobolka Awdal iyo sidoo kale Lowyacaddo, islamarkaasina ay la kulmeen mas'uuliyiinta dalka Jabuuti ee khusayso waddadani. Sidoo kalena waxay sheegeen natiijo fiican ay ku soo dhammaatay kulamada ay la qaateen mas'uuliyiinta dalka Jabuuti ay ka wada hadlayeen waddadaasi. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland iyo wasiirka gaadiidka, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsanaa safarka iyagii aanu ugu baxnay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa hordhaca bilowga dariiqa isku xidhi doona Lowyacaddo ilaa Boorama. Safarkayga safar aad u qiimo badan baa Ilaahay ka dhigay. Soo dhoweyn aad u qiimo laan ka helnay dalka walaalaha iyo Jabuuti si sharaf leh. Shirarkaanu galnayna dhammaan wasiirada iyo hay'adaha nala socda si sharaf leh ayaa cid waliba dhiggeedii aan ula kulannay, wixii arrin aan ku soo dhammaysanay. Waxaa farxad leh in aanu la kulannay dhammaan wasiirada ay khusayso arrintani, ha noqdaan qolada dariiqada dhisaysa, ha noqdaan maaliyadda, qorsheynta, arrimaha gudaha, immigrationka iyo cid walba oo Jabuuti xaggeeda dariiqa labada xuduudood isku xidhi doona sida uu noqon doono. Runtii haddaan in yaroo warbixin idin siiyo, arrinkaasi wuu noo hirgalay. Ilaahay idinkii bisha December haddii la yidhahdo, shirkan hadda soo dhammaynay, bisha December marka la gaadho, Bangiga Africa oo xaruntiisa ku taalla Abidjan ayaa waxay samayn doonaan inay ansixintii ama approvalkii ugu dambeeyey sameeyaan. Intaa gudaheedana anagu waxaan sii tuuri doonaa qandaraaskii iyo ciddii qaadan lahayd. Dabadeedna waxaan rajo weyn ka qabnaa wax walba inay soo dhammaadaan bisha koowaad. Ilaahay idinkii bilowga sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajaynaynaa in dhismahaasi uu bilaabmo. Hadduu bilaabmana waxaan rajaynaynaa in wax waliba isduba socdaan ilaa Ilaahay intuu nooga dhammaynayo. Dariiq runtii aad u culus qiimihiisa leh. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo si aad iyo aad milgo, sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay, iyadii oo ma taqaannaa noola shaqeeyey habeenii maalin dad joogay, nala qabtay wax kastoon u baahnayn xiriirintoo dhanba. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo kulan ama subax ha noqoto, xafiisyada qaranka ha noqoto, inaan la sii xoojin aan dhiiri gelinayno. Runtii waxa aan ku soo gabagabeynayaa rajada dariiqaasi iftiinkeedu wuu soo baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socdana inaan deg deg u aragno dariiqaasoo bilaabmay.
Ugu horreyn, anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo walaalkay Buuxane oo ah wasiirka qorsheynta iyo maareeyaha iyo agaasimayaasha, waxaanu socdaal gaaban oo shaqo ah ku tagnay waddanka Jabuuti, kaasoo ah mid bilow ah oo aan uga gol lahayn sidii waddada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland ee qorshaheeda aan ku jirnay aanu bilaabi lahayn. Ugu horreyn waxaana lagu qaabilay maqaam heer sare ah, kaas oo dhigayagii wasiiradii reer Jabuuti ay nagu qaabileen, iyadoo ah formal iyo informalba. Shir weyn baanu la gallay, waanu ka wada hadalnay sidaan u wada shaqayn lahayn annagoo isku duuban. Mashruuca, sida uu wasiirka qorsheyntu inoo sheegay, wuxuu mari doonaa heerarkaas uu soo sharaxay oo ah hadda in lagu jiro ugu dambeyntii final appraisalkii, kadibna la hordhigi doono boardka Bangiga Africa, kaasoo go'aankii ugu dambeeyey siin doona. Waxaana ku rajo weynahay bilowga sanadka cusub in uu bilaabmi doono.
Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc soo jireena muddo soo socday tan ilaa 60-kii. Kolley dadka dhagahooga wax ku cusub ma aha waddadaas oo la dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay noqoto goortii Ilaahay qadaray hay bilaabmaso oo inay isagu dhaqsaha badan loo bilaabanto. Waxaa bilaabmi doona haddii la idhaha sanadka cusub, saan Ilaahay ka rajaynayno, phase one-ka oo ka soo bilaabi doona Lowyacaddo Ilaa Saylac waxoogaa soo dhaafi doona. Waxaa ku xigi doona ina intaasi xayeysiiska ku jirto amba 6da bilooda ku xigta la bilaabi doonaa fayska labaad oo Saylac ka soo bilaabi doona oo soo gaari doona ilaa Fardaha. Isla markaasi ka saddexaad oo ku xiga isla markaasi la soo bilaabi doonaa. Macnaheegu ma aha in marka intaa la dhamaystira inta kale lacagteeda la helaya, laakiin inta intaasi socoto ayaa inta kalena lagu dhex bilaabaya haddii la idhaa. Waa mashruuc package oo isku jira arrimo kala duwan isku jira. Waxaa ku jira one stop border post, waxay ka wada shaqayn doonaan labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.